Si wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarintenaga mudan, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkeena caalamka ee Dunida Ciyaaraha Tube. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada wararkeena aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a naadiga kubadda cagta Barcelona oo weli sii wada wadahadalkay kula jirto Paris Saint Germain ay kaga dooneyso xidiga Neymar Junior. Wanda Nara oo diiday ninkeeda Icardi inuu aado horyaalka wadanka Faransa. Maamulaha ciyaaraha kooxda kubadda cagta Juventus oo u duulay magaalada Barcelona, halkaasuu wadaxaajood kula jiro difaacu ciyaara kooxda kubadda cagta Blaugrana. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United oo ka yaabsaday warbaahinta kadib markii uu magacaabay xidiga ugu fiican ee dhammaystiraha safkiisa. Shaxda toddobaadka ugu fiican La Liga oo laga soo saaray iyo weliba xidig laga waayay kooxda kubadda cagta Barcelona ugu jira. Forlan oo dib u xasuusiyey warbaahinta kabtii lagu dhuftay Beckham markaas oo sunniyaha ka dilaaciyey, waa tababare Sir Alex Ferguson. Iyo weliba waqtiga naadiga kubadda cagta Inter Milan oo ku biiri doono ninka lagu magacaabo Alexis Sanchez oo lasoo bandhigay. Coutinho oo ka hadlay kubiristiisa iyo nambarka 10aad oo loo xiray. Intaa iyo ka badan wararkeena ayaad ku daawan doontaan, anigoo Cabduqaadir Keyska idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan, kulanti wanaagsan. Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkaasoo dhammaystiran. Naadiga kubadda cagta Bayern Munich ee wadankaasi Jarmalka ayaa si rasmi u xaqiijistay inay dhammaystirtay saxiixa laacibka qadka dhexe xulka qaranka wadanka Brazil, Philippe Coutinho, kaasoo si amaha uga yimi kooxda kubadda cagta ee Blaugrana. Philippe Coutinho ayaa si rasmi ah lagu soo bandhigay garoonka kooxda kubadda cagta Bayern Munich, isagoona halkaasi heshiis isagu qalinka ugu duga, islamarkaana hal xilciyaareed halkaa ku joogi doona Bavaria. 27 jirkan ayaa Bayer hal sano heshiis amaha isagoo kula joogi doono, waxaana xaqee u leedahay in adiga inay iibsato. Barcelona iyo weliba Bayer ayaa ka wada heshiiyey xidigan heshiiskiisa iyo weliba qiimaha, waxaana Bayer ay bixin doontaa 8.5 milyan oo qeyb ka mid a mushaharkiisa ah. Sidoo kale waxay dooq u haysataa xidigan iyadu inay la wareegaan, islamarkaana waxay awood u leeyihiin 120 milyan ugula wareegi karaan heshiiskiisa haddii xidigan bandhig cajiiba uu ka sameeyo garoonka Allianz Arena. Xidigii hore kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa isagu loo xiray nambarka 10aad, waxaana Bayern Munich isagu lasii joogi doonaa sanad, waxaana xaq u leedahay kooxda kubadda cagta ee Bayer inay iibsato. Haddaba Philippe Coutinho, laacibka cusub ee kooxda kubadda cagta Bayern Munich, ayaa cabiray farxadiisa kadib markii uu ku biray kooxda Bavaria, isagoo amaha uga baxay kooxda kubadda cagta Barcelona, xilciyaareedii bar uu ku qaatay garoonka kooxda kubadda cagta Blaugrana ee Camp Nou. Coutinho ayaa markii uu ku biray Bayern Munich uu ka tegay kooxda kubadda cagta Barcelona oo muddo yar isagu la jooga kooxdaasi, balse ma uusan muuqan kadib markii tayadiisa hoose u dhacday, waxaana la tilmaamayaa ninkan isagu wixii laga rabay laga waayay. Ninkan ayaa isagu waxauu rajeeyay in wax badan uu ka sameeyay halkaasi, muddo dheerna uu lasii joogo. Nambarka 10aad uu xirtay halkaasi ayaa wuxuu sheegay in wax weyn ay ka sugayaan jamaahiirta Bavaria, isagoo rajeeyay in wixii ay ka sugayeen uu u shaqeeyo. Waxa uu yidhi: "Aad baan ugu faraxsanahay halkan inaa imaado iyo weliba qaab kale la tacaamulay, aad baan ula dhacsanaya," ayuu yidhi. Philippe ayaa waxa uu isagu yidhi muddadii halkaa Barcelona uu joogay. Sidoo kale wuxuu sheegay wax badan inuu ka bartay wadanka Ingiriiska ee Barcelonaba. Sidoo kale wuxuu rajeeyay in koobab uu kula guuleystay kooxda kubadda cagta ee Barcelona, islamarkaana Barcelona haatan ay noqotay koox lasoo dhaafay. Waxauu rajeeyay nambarka 10aad ee kooxda kubadda cagta ee Bavaria isagu wax badan in uu isagu ka caawin doono halkaa marka uu joogo. Sidoo kale tababaraha ayuu ka rajeeyay booska uu jecel yahay ee nambarka 10aad inuu laciga ciyaarsiiyo, isagoo u daaya go-aanka ugu dambeeya Kovac, tababaraha kooxda kubadda cagta Bayer, go-aankaasina isaga uu qaadan doono. Wuxuu sheegay inuu xamaasadu leeyahay, islamarkaana doonaya waqtiga ugu dhow garoonka inuu galo. Warbaahinta The Sun ee wadankaasi Britain ayaa waxay ku waramaysaa in islamarkaana ay soo bandhigaysaa waqtiga ninka u dhashay wadanka Chile, Alexis Sanchez, uu ku biri doono kooxda kubadda cagta Inter Milan Nerazzurri, waxaana la tilmaamaya inuu isaga tegi doono kooxda kubadda cagta Manchester United. Heshiis amaha ayuuna kooxda kubadda cagta ee Inter ugu biiri doonaa. Sky Sport ee wadankaasi Talyaaniga ayaa waxaa ku waramaya Inter Milan iyo weliba naadiga Manchester United inay ka heshiiyeen xidigan, iyadoo wararka qaar ay tilmaamayaan xidigan in naadiga Inter uu ku aadi doono heshiis amaha.
Hal sanona halka uu joogi doono. Kadibna naadiga kubadda cagta ee Nerazzurri ee magaalada Milano xaqee u leedahay inay iibsato xidigan, iyadoona ku iibsan karta lacag kale oo jaban. Jaradada Sun ee wadankaasi Britain ayaa waxay ku waramaysaa in 30 jirkan maalnimada Talaadada uu gaari doono wadanka Talyaaniga, halkaasina tijaabada caafimaadka uga gudbi doono. Ninkan ayaa Manchester United isagu ka tegi doona, islamarkaana muddo yar uu la jooga kooxdaasi xusuus murugale ku qaatay kadib wuxuu aadi doonaa kooxda magaalada Milano. Naadiga Inter Milan ayaa iyadu qeyb kamid a mushaaraadkiisa waalida ah dusha u ridan doonta. Sidoo kale mushaarkiisa ayaa waxa uu gaarayaa 500,000 oo ganiga starliinka. Manchester United ayaa awood u inay bixiso lacagaha mushaaraadka inta soo hartay. Sidoo kale waxaa loo xiri doonaa nambarka toddobaad, waxaana uu xiran doonaa nambarka toddobaad ee Inter Milan, kaasoo ah mid aan waayo qurux badan sanadihii ugu dambeeyay xidigihii soo maray kulahayn. Diego Forlan, weeryahankii hore kooxda kubadda cagta Manchester United, ayaa soo bandhigay sababtii ka dambeysay in Alex Ferguson uu isagu u gacan qaado David Beckham, laacibkii hore kooxda Manchester United. Dhacdadan ayaa u noqonaysa sanadkii 2003-dii qolka labiska garoonka Old Trafford, markaasuu wiilasha Manchester guuldaro ay kala kulmeen kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal, markaasoo la xasuusto koobka FA Cupka 2-0 in lagu dubtay kooxda Manchester United. Ninka u dhashay wadanka Uruguay oo isagu dhacdadaasi goobjoog u ahaa ayaa Mirror wadanka Britain laga leeyahay la hadlay. Waxauu yidhi: "Dhacdadaasi waxay ahayd mid aada u weyn. Kadib kulanka qeyb qeyb ayaa loo kala baxay, islamarkaana nadiga kubadda cagta Manchester United waqti qurux badan waqtiga kumaysan jirin. Dhacdadaasi waxay ahayd mid aada iyo aada u murugo lahayd kadib markii ciyaarta ay soo gabagabowday FA Cupka Gunners Arsenal. Markaa Ferguson ma ahay mid ku farxay, gaar ahaan Robert Pires oo dhinaca isagu garab ka ciyaarayay. Wuxuu awood u yeeshay garabka bidix inuu soo jibiyo, islamarkaana Gary Neville awood waa u yeelan waayo inuu istaajiyo. Sidoo kale Beckham ma ahayn mid caawinayay Gary Neville." Qolka labiska laacibiinta, Ferguson ayaa bilaabay Beckham inuu weeraro, islamarkaana way isu jawaabeen. Mid kastaba waxa uu ahaa mid afkiisa ay kasoo baxayeen waxyaaba aan qurux badnayn, laakiin ugu dambeyn waxaa la xasuustaa Ferguson inuu isaga baxay. Sidoo kale Beckham ayaa si weyn uga carooday falalkaasi. Sidoo kale Ferguson ayuu mar kale sii waday, laakiin arrintu waxay ahayd mid halkaasi aan ku istaagin. Intaa wixii ka dambeeyay, Ferguson oo si weyn u carooday ayaa qaatay waxyaaba dhinaciisa ka agdhawaa, markaasoo ku turay David Beckham, taasoo keentay in suniyihiisa mid kamida uu dilaaco. Dhacdadan ayaa kamid ahayd kuwii ugu saameynta badnaa David Beckham, aakhirkiina sabab u noqotay inuu isaga baxo kooxda kubadda cagta Manchester United. Forlan oo waqtigaasi goobjoog u ahaa ayaa ka sheekeeyey waxyaabo badan oo ku saabsanaa. Sidoo kale wuxuu ka sheekeeyey ninkan naadiga kubadda cagta ee Manchester United in David Beckham isagu door weyn uu ku lahaa kooxda, horumarna uu la tiigsaday, balse dhacdadaasi waxay ahayd, ayuu yidhi, mid kamid a kuwii ugu saameynta badnaa ee United soo maraa. Isbuucan waxaa si rasmiya loo baasay horyaalka wadanka Spain ee La Liga, iyadoona waxyaabo xiisa badan laga qoray, balse arrinta murugada ay u lahayd Barcelona ayaa waxay ahayd in guuldaradii ugu horeysay horyaalkay ku furatay, kadib markii gooli waxba ciyaartii ka dhacday San Mames 1-0 Atletico Bilbao iyadoo uga adkaatay. Real Madrid ayaa sidoo kale xidiga badan ku yeelatay shaxda ugu fiican toddobaadka. Sidoo kale ma jiro hal ciyaaryahan oo ka tirsan safka kooxda kubadda cagta Barcelona oo laga helay shaxdan, kadib markii qaab ciyaareed aan qurux badnayn iyagu ay la yimaadeen kulankii niyajabka ahaa ee kooxda kubadda cagta Athletic Bilbao ay la yeesheen. Inkastoo kulinka furitaan uu ahaa, haddana naadiga kubadda cagta Barcelona ayaa lagu xasuustaa markii ugu dambeysay saddex koob ay ku guuleysteen. Xilciyaareedka furitaankiisa kulankaasi waa la garaacay, iyadoona aakhirka xilciyaareedkuna ku guuleystay saddex koob. Ma sahlana taasi, laakiin waxaa looga baahan yahay shaqo adag oo kooxda kubadda cagta Barcelona hortaala. Haddaba shaxda ayaa waxaa ninka ugu fiican uu noqday Karim Benzema, kadib markii uu helay 8.9, kaasoo bandhig cajiiba ka sameeya kulankii Celta Vigo. Miguel ayaa goosha loo xushay oo Real Sociedad u ciyaara, sidoo kale Marcelo oo Real Madrid ah, Hernandez oo Osasuna, Oliver oo isagoo Eibar u ciyaara, Nacho Vidal oo Osasuna ah, Santi Cazorla oo Villarreal ah, Toni Kroos oo Real Madrid ah, Moi Gomez oo Villarreal ah, Samuel Cox oo isagoo Villarreal ah, iyo weliba Karim Benzema oo Villarreal oo u ciyaara Real Madrid, Roberto Soldado oo Granada u ciyaara. Kuwaasina waxay ahayd shaxdii laga soo bandhigay ama laga soo xulay kuwa ugu fiican horyaalka wadankaasi Spain. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United Solskjaer ayaa isagu wax laga weydiiyey xidiga ugu dhamaystirka fiican kooxda kubadda cagta Manchester United, balse jawaabtiisa ayaa noqotay mid aan marna la filaynin. United ayaa waxay haysataa weerar cajiiba oo daayar, islamarkaana mustaqbalka wax badan la sameyn karaa, waxaana toddobaadkan iyadoo 4-0 kaga adkaadeen kooxda kubadda cagta ee Chelsea, waana toddobaadkii hore markaasoo kooxda kubadda Cagta ee Blues ay ku martisooreen garoonka Old Trafford. Balse kulanka xiisaha badan ayay saacadaha soo aadan la ciyaari doonaan kulamada toddobaadkan. Naadiga kubadda cagta ee Wolves si ayaa ka yaabtay weerarada cajiibka ee Anthony Martial iyo weliba Marcus Rashford, iyadoo sidoo kale Daniel James oo bedel lagu soo geliya gool uu dhaliyey. Naadiga kubadda cagta ee Manchester United, ninka Laylia Solskjaer ayaa isagu wuxuu sheegay in xidiga dhowr ay u joogaan safkiisa, laakiin xidiga 17 jirka ee Mason Greenwood uu yahay xidiga dhammaystira dabiici ah, kaasoo aada uga fiican xidigaha Rashford iyo weliba xidiga kale Martial. Tababaraha u dhashay wadanka Norway ayaa isagu wuxuu sheegay inuu si weyn uu mustaqbal ugu leeyahay xidiga lagu magacaabo Mason Greenwood, kaasoo kooxda kubadda cagta Manchester United la filayo wax badan inuu la qabsado. Shabakada Calcio Mercato wadanka Talyaaniga ayaa waxay ku waramaysaa in Fabio Paratici, maamulaha ciyaaraha kooxda kubadda cagta Juventus, uu gaaray magaalada Barcelona, halkaasina wadahadal uu kula jiro nadiga Blaugrana sidii uu qaadan lahaa Juan Marinda, difaaca cajiibka daadayar. Maamulaha kooxda kubadda cagta ee Juventus qeybta ciyaaraha u qaabilsan Paratici ayaa wuxuu isagu doonayaa inuu qanciyo nadiga Katalaanka in difaacan iyagu soo daayaan 19 jirka inta uusan suuqa xirmin. Juventus ayaa doonaysa inay adkeyso difaaca, islamarkaana qadka dambe ee kooxda kubadda cagta ee Juve Bianconeri ayaa waxay doonayaan inay ka takhalusan xidigaha da-da, islamarkaana xidigaha da-da yar ay fursad siiyaan. Nadiga Juventus ayaa diyaar u ah dalab inay u gudbiso kooxda kubadda cagta Barcelona 10 milyan ay kaga soo qaadanayaan xidigan waqti 2 isbuuc ka yar uu ka harsan yahay suuqa kala iibsiga. Naadiga Katalaanka ayaa diiday, ilaa haddana diidan xidigan si kama dambaysa ay u lumiyaan, islamarkaana waxay u sheegeen in naadiga kubadda cagta ee Juventus si amaha ay ku qaadan karaan, balse xaqaysan u lahayn inay iibsan karaan. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa og xidigan cajiibka inuu mustaqbalka wax badan ka caawin karo, maadaama uu yahay xidig daayar. Si amaha ayay ku dirayaan, islamarkaana ma iibinayaan oo si kama dambaysa laguma iibinayo. Ninkan ayaa door weyn ka qaatay xulka qaranka ee wadankaasi Spain 19 jirada ay ku guuleystay koobkii Euro xilheereedkan, waxaana nadiga kubadda cagta Juventus ay aragtay xidiga mustaqbal inuu leeyahay, islamarkaana waxay dooneysaa nadiga kubadda cagta ee Barcelona 10 milyan inay qaataan, islamarkaana si dhammaystiran iyadu ay u daayaan xidigan. Wanda Nara ayaa la tilmaamayaa inay diidan tahay ninkeeda Mauro Icardi inuu aado horyaalka wadankaasi Faransiiska, walow uu jiro dalab waaliya oo kooxaha Paris Saint-Germain iyo kooxda kale ee Monaco ay usoo gudbinayaan. Naadiga kubadda cagta ee Inter Milan ayaa qaati ka taagan xidigan, waxaana Antonio Conte, tababaraha kooxda kubadda cagta Nerazzurri, uu isagu sheegay inuusan doonin xidigan. Sidoo kale kooxdu wuxuu keenay Lukaku, iyadoo la filayo tijaabada caafimaadka saacadaha soo aadan Sanchez inuu uga gudbo. Icardi ayaa la tilmaamayaa Nerazzurri in xilheereedka soo aadan uu sii joogo inay adag tahay, islamarkaana naadiga kubadda cagta Inter ayaa doonaysa inay u dirto ninkan koox uun marka laga tago kooxda kubadda cagta Juventus, taasoo u aragtaa kooxdan midaan la xoojin karaynin maadaama dagaal toosa uu ka dhexeeyo. Nadiga kubadda cagta ee Juventus ayaa iyaduna waxay doonaysaa islamarkaana ay sugaysaa ilaa iyo saacadda ugu dambeysa haddii Inter Milan ay ka qaadan karaan Mauro Icardi. Icardi ayaa ku cadaadinaya naadiga Nerazzurri inay diraan, islamarkaa dhanka Juventus ay u diraan, balse naadiga Nerazzurri ayaa doorbidaysa in dhanka Napoli loo diro xidigan. Monaco ayaa dalab waaliya usoo bandhigtay ninkan u dhashay wadankaasi Argentine, kadib markii Falcao isagu dhowaan la sheegay inuu ku biirayo kooxda Galatasaray ee wadanka Turkiga. Sidoo kale ninka Colombianka ayaa la filayaa inuu bedelo. 65 milyan oo euro lagu daray 12 milyan oo mushaaraada ayaa miiska loo saaray oo Wanda Nara, iyadoo loo sheegay inuu diyaar u yahay kooxda kubadda cagta ee Monaco inay bixiso, balse warkaasi waa ay kasoo horjeesato. Waxay sheegtay ninkan inuusan doonayn meelna inuu uga baxo Inter Milan, haddii uu ka baxayana waadi doono kooxda kubadda cagta Juventus. Warbaahinta dalka Spain ayaa waxay ku waramaysaa weeryahanka u dhashay wadankaasi Brazil Neymar Junior ayaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain inuu isaga tegi doono, islamarkaana haatan u dhow yahay inuu dib ugu laabto kooxdiisa hore ee Barcelona. Waxaa la tilmaamayaa Sporting dalka Spain laga leeyahay ay sheegaysaa in adiga Blaugrana haatan ay diyaar u tahay inay iibsato xidigan, islamarkaana ay wadahadal la furto kooxda kubadda cagta Barcelona. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayaed markii mas-uuliyiin ka tirsan kooxda kubadda cagta Barcelona miiska wadahadalka ay la fariisteen Paris Saint Germain, kaasoo looga gol leeyahay xidigan inay qaataan. Barcelona ayaa mashaakil dhanka dhaqaalaha iyadoo haysta. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa sidoo kale fursadii Coutinho ay kuga bedelan lahay Neymar lagu daray lacag, iyadoo meesha ay ka baxday kadib markii xidigan uu sheegay.
Inuusan doonayn qeyb inuu ka noqdo heshiis dhaafsi, balse naadiga kubadda cagta ee Barcelona Catalaniyaanka ayaa waxay doonayaan inay markan khiyaanaan kooxda Paris Saint Germain. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa waxay qorsheynaysaa in wadahadalku ay dheereyso ilaa iyo saacadda ugu dambeysa ee suuqa kaliibsiga ay gaarsiiso, iyadoona haatan wadahadaladu ay istaageen, islamarkaana toddobaadka soo aadan la filayo naadiga kubadda cagta ee Barcelona mar kale dalab inay ka gudbiso, kaasoo noqon doona kan ugu dambeeya. Khiyaanada ayaa waxay noqon doontaa Paris in saacadaha ugu dambeeya suuqa ay ku qasbanaan doonto xidigan inay iibiso, koox kastoo u timaadana ay siiso, balse wadahadalku maaha mid sahlan oo kooxda kubadda cagta Barcelona shikadoodu waxay tahay mid aan fara ka qodnayn. Warkeeni dunida ciyaaraha Tube waanaga intaa, daawadayaal. Intaanu kulmi doono warkan mid lamid a, salaamun min Allahi calaykum.